Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuutina waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar oo dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Qardho. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Soolna waxay codsi u dareen madaxweynaha cusub ee Somaliland. Qodobada caalamiga ee warkeenana waxaa ahaa qeyb ka ah Qaramada Midoobay ayaa haatan waxa ay dood ka yeelanaysaa dadka lagu kula iibsanayo wadanka Libiya, kuwaasi oo kasoo jeeda qaaradda Afrika. Madaxweynayaasha Ruushka, Turkiga iyo sidoo kale Iiraan ayaa waxa ay kulan ay yeesheen kaga hadleen in markaasi la maalgeliyo shir la isugu keenayo dhinacyada ku dagaalamaya wadanka Suuriya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isagii oo dhan, balse aan ku hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Wasiirka waxbarashada ee Puntland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Wariyahayaga Sayid Saciid Saalax ayaa nooga soo waramay Minneapolis.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Puntland, Professor Abshir Aw Yuusuf Ciise, ayaa safar shaqo ah ku soo gaaray dalkan Mareykanka, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Waxaana ugu horeyn kulanka soo dhoweynta ka hadlay madaxa ururka qurba joogta Puntland, Maxamed Xasan Abgaalow.
Waxaan soo dhoweynaynaa saacaddan iminka oo 8-dii airportka Minneapolis St Paul Professor Abshir Ow Yuusuf oo ah wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland. Waxaan leenahay Abshir ku soo dhowow. Waa Abshir oo magaaladan isna ka tirsanaan jiray berigii hore.
Waxaa noo sharafa inaannu soo dhoweyno wasiirkii waxbarashada tacliimaha dowladda Puntland.
Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay inaannu halka ku soo dhoweyno airportka Minneapolis Professor Abshir Aw Yuusuf oo ah wasiirka waxbarashada dowladda Puntland. Aad baanu iyo aad baanu aad u jeclaysanaynaa muddo isagoo halkan ka tirsanaan jiray oo naga maqnaa muddo, maantana nala jooga. Aad baanu u soo dhoweynaynaa, aadna waa ugu faraxsanaynaa aragtidiisaas iyo kulankaas. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Professor Abshir oo ah wasiirka waxbarashada ee Puntland. Waxaan anoo ku hadlaya magaca Minnesota International Middle School oo uu ka ahaan jiray odayaashii aasaasay, aana rabo inaan u sheego dad badan oo uu halkan ka aflaxay isagu intii uu naga tegey, uu nala joogay, jaamacada ka baxay oo uu ka saaray, haddana uu nooga aaday Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii saaxiibaday ay sheegeen, caawa halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Professor Abshir Aw Yuusuf oo ah wasiirka waxbarashada iyo waxbarashada ee dowladda Puntland oo shaqo u yimi Maraykanka la xiriirta waxbarashada iyo hay-ado kaloo kala duwan. Waxaan idiin sheegaynaa habeenka Sabtida insha Allah waxaa jiri doonta casho sharaf loogu talagalay wasiirka oo ka dhici doonta Ramada Industrial Boulevard, Ramada ka dhici doonta. Marka waad ku casuman tihiin.
Wasiirka oo isaguna halkaa ka hadlay ayaa mahadnaq kadib waxa uu sheegay in uu u yimid dalkan Maraykanka safar shaqo ah, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddaan soo koobo socdaalkayga, waxa weeye waa safar shaqo weeye. Safarkaas shaqo wuxuu qaadan doonaa ilaa 2-3 maalmood soo socda insha Allah. Waxaana la yidhahda waa mashruuc weyn oo la yidhahdo JPLG baa la yidhahdaa. Waa mashruuc runtii aad iyo aad wax u taray ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna Puntland maaragtay aad iyo aad wax uga taray nolol badan runtii. Marka safarkaas shaqaan u imi meesha insha Allah.
Wasiirka inta uu joogo gobolka Minnesota ayuu waxa uu ka qaybgeli doonaa kulamo waaweyn oo ka dhici doona magaalada Minneapolis maalmaha Jimcaha iyo Sabtiga inagu soo fooda leh. Kulamadaas oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Puntland Diaspora Forum. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis.
Bulshada ku dhaqan gobolka Sool ayaa waxa ay codsiyo u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland ee dhowaana la doortay. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Axmed Olol ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Sool ayaa waxay ka soo horjeesteen barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayr Dirir, iyaguna ku eedeeyey inuu lunsaday hanti dadweyne uuna ka cunay danyarta iyo bulshada taagta daran ee ku dhaqan gobolka Sool. Waxayna madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka codsadeen inuu si degdeg uga bedelo barasaabka gobolka Sool. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ku bilaabaya magacayga iyo magaca kooxda, magaca dhalinyarada gobolka Sool. Magacaygu waa Cabdixakiin Cali Maxamed, waxaan ahay bajaajle ganacsada. Waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan marka kale aan u sheegayaa madaxweynaha, ka codsanayaa iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Sool in uusan ka jirin wax cadaalada gobolka Sool, hadday noqoto xagga barasaabka haba u horeeya Cabdi Khayre. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inuu soo magacaabo gobolka Sool barasaab cadaalad ah oo Cabdi Khayre dhaama. Aad baan u salaamayaa madaxweynaha.
Xaggan waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hambalyaan ku leeyahay madaxweyne, guusha aad ka gaadhay xilka maanta lagu idmaday. Xilka maanta lagu idmadayna kuwii ku doortay iyo kuwa aan ku dooranba inaad isku mid si ugu cadaalad samaysay ayaan kaa codsanaynaa madaxweyne. Haddaanu nahay reer Sool, waxaan codsi weyn kuugu dhiibanaynaa madaxweynaha cusub inaad naga bedeshay barasaabka gobolka Sool oo fadhiid ku noqday shacabka reer Sool. Aad iyo aad codsi weyn baanu kuu soo gudbinaynaa haddaanu nahay shacabka reer Sool ama dhallinyarada reer Sool inaad naga bedeshi barasaabka gobolka laalushqaato noqday oo khiyaamo qaaran galay, inaad naga bedeshi baanu codsanaynaa madaxweynaha cusub. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba. Dhammaanna Jamhuuriyadda Somaliland maanta nabad iyo baanu jecelnahay. Haddaanu nahay bariga Somaliland, inaanu nabad lagu wada noolaado, nabad lagu wada dhaqmo ayaanu jecelnahay. Madaxweyne, hambalyaan ku leeyahay, hambalyo. Shacabka reer Somaliland waxaan u hambalyeynayaa dhammaanba guusha ay gaadheen maanta, inay nabadooda ilaashadaan. Maantana shalayna mid baa guuldaraystay, dee maantana nin baa soo baxay, soo maaha? Marka shacabka reer Somaliland nabad baa ina deeqda, nabad baa ina deeqda.
Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka ku nool gobolladeennan Somaliland dhammaantood, gaar ahaan saxaafadda iyadana si gaaraan u salaamaya. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland. Waxaan ku bogaadinayaa, ugu dardaarmayaa madaxweynaha la doortay hadda inuu shacabku isku mid noqdo, isku mid inuu noqdo isaga iyo shacabkiisa uu xukumo oo dhan, dhammaan shacabka Hargeysa jooga, ka Laascaanood jooga, ka Ceerigaabo jooga, ka Buuhoodle jooga, inuu isku mid noqdo, dalkana u wada yeesho, taladana u wada yeesho ayaan ugu bogaadinayaa madaxweynaha cusub ee soo biiray. Gobolkeennan hawsha ka jirta ee la sheegayo musuq maasuqa iyo waxaa la sheegayo, waa in dee uu qof hawshaa gudan kara oo barasaabnimada hadday tahay, hadday xilal kale tahayba, inuu noo garto, noo keeno oo noo magacaabo oo nagana bedelo. Haddii alla baroon yahay, dee waxaan aanu ka cabanayno, odaygan aanu ka cabanayno, uu naga bedelo ee barasaabka ah, inuu naga bedelo mid kale oo dee cadaaliya oo dadku isku mid yahay, inuu u arko dadku isku mid, walaaladii iyo annagu inaanu isku mid noqonno. Mid sidaa uu noo keeno Ilaah baa garanaya, laakiin inuu dee maaragtay ka dambana uu saa noqon doone, inuu noo keeno ra'yiga yaga aanu dhiibanina noo tixgeliyo ayaanu ka codsanaynaa. Madaxweynahana waxaanu aad iyo aad ugu sii boorinaynaa shacabka inuu isku mid inuu yahay uu arko shacabka Hargeysa ee Kalaascanood iyo ka Ceerigaabo, in dee saasaan waana soo dhaweynaya madaxweyne.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Barta waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu naga bedelo saafka gobolka Laascaanood Cabdi Khayre, maadaamuuna u qalmin xilkan uu keenay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Jaamac Ismaaciil Diiriye, kana mid ahaa xubnihii Waddani, waxaan leeyahay madaxweynaha cusub ee hadda talada la wareegay, horta mid baan leeyahay oo Soomaalida waxay ku maamaada aro nin dooran doorta maxaa naloo yidhahdaa bay yidhahdeen. Somaliland mid baan ku cambaaranaya, nin dooran bay la yidhahdaa doorta. Taas waa mid oo dee Muusa maanta talada haya. Tan gobolkaynu soo dadegaynaa, idinka la leeyahay Cabdi Khayre, Cabdi Khayre Dirir waa nin musuq maasuqa gurigiisaba ka dhigtayba in lalaga bedelo oo madaxweynaha cusub laga bedelo Baanu ka codsanaynaa madaxweyne, adaa taladii dalka hayee, ninkaa naga bedel oo xitaa ayaan buul loo dhiibin, waxba ayaan loo dhiibin ninkaas, isagoo ah xogayihii gobolka uu tuu sameeyey aan ogeyn, xogayihii dowladda hoose isagoo ah tuu sameeyey baan ogeyn, uu jagooyinkaygii dhulkan xaq u lahay naga qaaday. Marka waxaan ka codsanaynaa oo weliba lagu soo dalacsiiyey, waxaanan ma garanaysaa aan inaba aan caadi ahayn. Marka waxaan ka codsanayaa xukuumadda cusub ee uu qabsaday ninka la yidhahda Muuse. Muusow adeer, khayr Allah ku siiya, dalka maanta adaa u talinaye, ninkaa naga bedel. Wax kale annaga reer Laascanood daan ha noo qabane, ninkaa naga bedel oo ilaa adeer uga Cali jiko u dir meel kale.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi ayaan halkan hambalyo uga dirayaa. Madaxweyne, soo dhowaan leenahay. Xilkaa culus ee Ilaahay ku saaray, Ilaahay ku fududeeyaanu ku leenahay. Intaa ka bacdi, mudane madaxweyne, waad og tahay guddoomiyihii gobolka in doraad la bedelay, taliyihii qaybta in doraad la bedelay, waad og tahay. Waxaa isaguna ka darnaa oo taliyaha qaybta ka darnaa oo dhulkii boobaya oo islaamihii kaga oohinaya oo xataa lacagtii garoonka badh cunay, badh aanu ka sawirnay sida amalka kale, Habshiil oo kale, haddaan baasboorska nahay, lacagtii garoonka xataa cunay ninka la yidhahdo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, ninkaasoo ah nin musuqmaasuqa caan ku ah oo ku caangaroobay musuqmaasuqa. Waxaanu leenahay ninkaa raaci. Waxaanu kaa doonaa hadduu wasiir yahay, hadduu barsaab yahay, hadduu taliya qaybeed yahay, hadduu xun yahay, wejiye cusub baanu kaa doonaynaa, dad cusub baanu kaa doonaynaa. Lama doonayo wejiyadii daalay ee Somaliland ku caangaroobay ee daalay, kaama doonayno mudane madaxweyne, kaama doonayno. Haddaanu nahay shacabka Jumhuuriyadda Somaliland, haddaanu nahay iska dasoole, waxaanu kaa doonaa wejiye cusub. Waxaanu leenahay sida u dhaqsiyaha badan ninkaa barasaabka ah ee hadduu allaba ku reeyahay dowladaha hoose ku mabay, ee dowladda hoose moodin maayarka yahay moodid, ee nahaabka ah Ilaahay aqoon, inaad naga qabtaan doonin.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa waxay aragtiyadooda ka dhiibteen madaxweynaha cusub ee dhowaanaha loo doortay Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Wariyaha iyaga Sakariya Nuux Ibraahim oo Somali Cable halkaasi uga soo warrama ayaa warbixintaasi noo faahfaahinaya.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo maanta telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV uu mikrofoonka la dhex maray ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan madaxweynaha dhowaan la doortay ee qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Dadweynaha oo aragtidaasi ka hadlaya ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo uu xisbiga Kulmiye majority uu ku soo saaray loona doortay inay qarankan Somaliland madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka noqdaan doorashadii madaxtooyada ee qabsoontay 2017-ka. Waan u mahadnaqanaa, waan u hambalyaynanaa, waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo xilkaa cusub ee Somaliland shacabkeedu kalsoonida buuxda idinku dhiibayna Ilaahay ha idinla garab galo.
Adduunyadana waxaan leenahay iyo dalka Soomaaliya, war waad arkaysaan dalka Somaliland waxa ka dhacaya. Waagii Tuutsiga iyo Hutuga, waagii gumaadkii iyo waxaa la isku xidhi jiray nin dhintay iyo nin nool. Waxaan maanta isla nahay Soomaaliya iyo Somaliland waa ninkaa dee halkaa taagan iyo annagana wataan halkaanu marayna aan arkayno. Waxa weeye walaalayaal, waxaan leenahay waar xaasidnimada naga daaya, xaasid ma aflaxo. Waxaanu qabsannay nagu ictiraafa.
Runtii madaxweynaha waxaan leeyahay, isaga oo aan filayo inuu wax badan ka bedeli doono dalkan, qaban doonana horumar ballaaran, isagoo kasi qaadi doona halkii macallinkiisu dhigay.
Hambalyaynayaa madaxweynihii hore waxqabadkiisii wanaagsanaa ee sharafta lahaa ee madaxweynaha iminka jooga iyo milgaha iyo wanaagga uu kaga tegayo iyo subcadda.
Raxiim, ugu horeyn waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan doonayaa inaan u soo jeediyo in ay waxa weeyaan runtii waxay ka qabtaan dhinaca waxa weeyaan sixir bararka, musuq maasuqa iyo shaqa la'aanta baahsan ee aafaysay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uma aha madaxweyne qayb ka mida Somaliland. Somaliland oo dhan baa dooratay, Somaliland oo dhan baa sugaysa, min Taleex ilaa Saylac.
Waxaa loo baahan yahay inuu simo dadka, inuu dadka siduu iskugu soo dhoweyn lahaa uu ka shaqeeyo, waayo waxaanu soo marnay doorasho fool xun oo weliba odayaasha dhaqanku ay buunbuuniyeen oy dhibaato badan inay ka ridaan ay dooneen, laakiin taasi ayna u suurtogelin. Dadka codka dhiibtaa waa dhallinyaro iyo haween. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ogaado dhallinyarta aqoon-yahanka, inuu ogaado haweenka kuwa aqoonta leh ee hadhow toola shaqaysan kara, ee intay dalkooga wax u qaban kara, ee caalamkuna aynu ku soo jiidan karno.
Madaxweynaha sida qiimaha iyo qaayaha loo doortay, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa, waxaan idin leenahay hambalyo hambal.
Muuse waa nin karti leh, aad baan u aqaanaa, ilaa Kala Baydh ilaa Wajaale waan la soo shaqeeyey. Markaa aad nin karti leh oo haladayg leh oo cadowgu aanu ka soo hagaagay weeye. Ya Somaliland maanta way guulaysatay, waxay ku guulaysatay gudiyadiiba way ka guulaysatay.
Muuse Biixi waxaan ka doonayaa oon ka filayaa inuu cadaalad wax ku sameeyo oo uu dowlad yar noo dhiso oo uu reernimada ka daayo.
Maanta ka qirayaa inuu Muuse Biixi Cabdi yahay ninka keliya ee uu dalkan Somaliland maanta u baahnaa marxaladda uu waddanku ku sugan yahay. Waxa weeyaan ninka maanta ka dabaali kara halkan meel ka sarraysana gaadhsiin kara.
Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub, Ilaahay ku asro xilkaasi Ilaahay ku doortay.
Somaliland, madaxweyne, waxaad ballan qaaday waxyaabo badan, waxyaaba inaad ka haddii lahaydha ka midho dhalisaan rajaynaa.
Waxaan ka filayaa in halkii Siilaanyo gaadhsiiyey uu hore uga sii wada doono haddii la idhaahdo.
Muuse Biixi waan ka filayaa inuu noqon karo oo nin odhan kara war waxaa malihida, waxaan malihida dhig.
Sikriya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Baaqan ka soo baxay saddexda madaxweyne ayaa waxa uu imaanayaa xilli 28-ka bishan lagu wado inuu shir ka dhaco magaalada Geneva, kaasi oo uu qabanqaabinayo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Siiriya. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo wada dadaalo uu isugu keenayo dhinacyada dagaalka ayaa 3 maalin ka hor waxa uu magaalada Sochi ku qaabilay madaxweynaha waddanka Siiriya Bashaar al Asad, isaga oo dhinaca kalena taleefon kula hadlay madaxweynayaasha Mareykanka, Israa'iil, Masar iyo boqorka Sacuudi Carabiya. Waxa uu Vladimir Putin ka dhaadhiciyey qorshaha la xiriira shirka uu isugu geynayo magaalada Sochi ee dalka Ruushka mucaaradka iyo dowladda Siiriya si loo gaaro heshiis waara oo nabad ku abuura dalka Siiriya oo ku dhowaad 7 sano uu ka socdo dagaal sokeeye. Ka sokow dadaalka uu wado madaxweynaha Raashiya, waxaa kale oo ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya shir ay isugu yimaadeen qaybo ka mid ah mucaaradka dalka Siiriya, kuwaasi oo ku baaqay in guusha keliya ee laga gaari karo khilaafka Siiriya ay tahay in madaxweyne Bashaar al Asad uu xukunka ka dego. 40 wafdi oo ka socda mucaaradka ayaa ku shiraya magaalada Riyaad, iyada oo ujeedadoodu tahay in la helo mowqif midaysan oo ay la tagaan wareegga labaad ee wadahadalada Geneva ka furmaya 28-ka bisha Novembar. Khilaafka Siiriya ayaa waxaa sii xoojinaya kala aragti duwanaanshaha dowladaha reer galbeedka iyo Bariga Dhexe, maadaama Maraykanku ay doonayaan in Bashaar al Asad aanu imaan miiska wadahadalka islamarkaana uu ogolaado inuu ka dego kursiga madaxtinimada Siiriya. Go'aanka ay isku raaceen saddexda madaxweyne ee Iiraan, Ruushka iyo Turkiga ee ah in la qabto wadahadal ay kasoo qaybgalayaan dhinacyada ku dagaalamaya Siiriya ayaan la ogeyn xilliga uu dhacayo, waxaana uu carqalad ku yahay shirka 28-ka bishan Qaramada Midoobay ay ku qabanayso magaalada Geneva. Hase ahaatee, madaxweyne Putin ayaa ku tilmaamay shirka Sochi ee la filayo in la isugu keeno dhinacyada mid dhiirigelinaya dadaalka Geneva. Caqabada ugu weyn ee hareereyn karta shirka ayaa waxa ay yihiin dhowr arrimood, waxaana ka mid ah maadaama uu iscasilay hogaamiyihii ugu weynaa ee mucaaradka Riyaad Xijaab, kaasi oo ahaa ninka kooxda mucaaradka u qaabilsanaa dhanka wadahadalka, shuruudaha Mareykanka iyo Britain ee ku saabsan in Bashaar al Asad uu iscasilo islamarkaana aan la keenin miiska wadahadalka sidii loo maareyn lahaa, mowqifyada kala duwan ee dalalka saameynta ku leh Siiriya sida loo mideyn karo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa aada loo hadal hayaa sida labada shir ee ka kala dhacaya magaalooyinka Sochi iyo Geneva loo mideyn karo iyo sida la isu horkeeni karo madaxweyne Bashaar al Asad iyo mucaaradka waddanka Siiriya. Cabdirasaaq Cumar, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo, sida uu warbixinta warkaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo Somali Cable halkaasi uga soo warrama.
Codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaruhu nagala fadhiyo hadda, asaana xukuumadda hogaamiyo. Waxaan ka rajaynaynaa in kuwaas geyga laga ciribtiro, sida madaxweynuhu buu u ballanqaaday in dagaal lagu qaadi doono oo dalka oo dhana. Marka waxaan rajaynaynaa in tilaabadaas loo soo dedejiyo. Waxyaalaha reer Koonfur Galbeed ay u ooman yihiin taasa ugu horeyso. Reer Koonfur Galbeed, ra-iisul wasaare, haddii ay fan ahaan lahaayeen iyo haddii ay odayaal ahaan lahaayeen iyo hadday gabdho ahaan lahaayeen iyo dhinac walbo iyo shacabku indhihiisa aad ka arki karto rabitaankooda dowladnimo, inay dowladda aada u jecelyihiin way ku tuseen.
Amnigu waa muhiim. Maanta markaan Baydhabo nimid iyo intii aan arkayay xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, keliya waxay igala hadlaan amniga, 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 amniga. 8 bilood ayay joogtaa dowladdeennu. Waxaa loo diray baarlamaanka in ku dhow 15 sharci oo ay soo ansixiyeen iyagoo mahadsan qaar ka mid a, oo macnaheedu ay tahay inaan mar dhow dhisi doonno, kadib markii la ansixiyey sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, guddi ama komishin la dagaalamo musuqmaasuqa oo ansaxa. 8 bilood ayay joogtaa dowladdeennu. Sanadka soo socda iyadaa kordhin doonta dhaqaalaha wax looga qaban doono amniga.
Magaalada Garowana waxaa ka dhacaya kulan looga doodaya xeerka warbaahinta Puntland iyo xorriyadda hadalka, kaasi uu soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta ee Puntland ee loo yaqaano MAB. Waa kan wariyahayaga Ayuub Cabdikariin Cali oo Somali Cable Garowe uga soo warrama.
Kulankan oo mideeyey badi madaxda warbaahinta, garsoorka Puntland iyo doodayaasha xuquuqul aadanaha ayaa loogu hadli doonaa labada beri uu socdo sidii dhiirigelin loogu sameyn lahaa badqabka wariyaasha iyo xorriyadda hadalka. Ururka warbaahinta Puntland oo taabagelinaya kulankan ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in salka loo dhigo xeerka warfidiyeennada, taasina ay horseedi karto dhowrista sharciga dalka u yaala.
Wuxuu kale oo shirkani macno kale u yahay in xeerkan wacyigelin uu yahay. Waa markii ugu horreysay ee laga yaabo saxafiyiinta halkan fadhidaa ay arkayaan maqal mooye xeerkan, waana xeerkii qaban lahaa qofka waryaha ah. Marka waxa weeye tani waxay wacyigelin u tahay inay warbaahintu maanta wixii ka dambeeya ay noqoto in ay ku dhaqmaan xeerkan, ku dhaqmaan oo ilaaliyaan, oo qawaaniinta dalka ay ku baraarugaan oo ay ilaaliyaan. Haddii aanaad qofku muwaadinka ah uusan waxa uu muwaadinku yahay aqoon, waajibaadka lagu leeyahay aqoon, xaqa uu leeyahayna ma garanayo. Si marka aynu dhammaystir ugu gaadhno in xorriyadda hadalka iyo xorriyadda warbaahinta oo ah laba qodob oo waaweyn oo dastuuri ah inay waddankeenna ka yargalaan.
Wasaaradda warfaafinta Puntland dhankeeda waxay sheegtay in baahi weyn loo qabo dhowrista qaanuunka warbaahinta si looga gaashaanto khaladaadka in badan ka dhex dhaca dowladda iyo warbaahinta.
Ururka suxufiyiinta iyo saxaafadda dhammaanteedna qiimaha uu suxufigu leeyahay waa sharciga oo kor loo qaado. Qiimaha uu saxafigu leeyahay waa inaan de xorriyatul qowlka waynu maqalaa, waa laga hadlaa wax walba, haddana sida aynu u qaadanno waxaad mooddaa inuusan ahayn. Oo saxaafadeenna iyo markii laga wada hadlayo dee qofku inuu iska hadlo waxaa ka habboon inuu si xigmadaysan u hadlo, waxa uu sheegayaan wax xigmadaysanoo dadku ay dheehan karaan uu noqdo. Laakiin haddaynu dhahno xorriyatul qowl, maamna gadaal bay dhabarka ii taagan tahay oo dee Faysal baa waa waray dhahaya markii aan wax sameeyo, dee waxba inooma soconayaan.
Madaxda garsoorka iyo doodaha xuquuqul aadanaha Puntland waxay isla qireen in loo baahan yahay ka gudbista ku dhaqan la'aanta dastuurka iyo xeerka warbaahinta, taas beddelkeedna loo baahan yahay in wariyaashu adeegsadaan qaanuunka warfidiyeenada u degsan.
Had iyo jeer marka waxaa dhacda xeerka waa la baalmaraa. Markii la baalmarana xeer jajab baa lagu dhameeyaa. Markii xeerka la baalmaro xeer jajab baa wax lagu dhameeyaa. Innagoo xeerka noo yaallo maxaa khasbahaya in xeer jajab wax ku dhammaadaan? Maxaa khasbahaya in suxufiga isagoo aan waaran loo keenin, nidaam la soo marsiinin, in Habeen madow maaragtay qol laysaga soo xiro? Maxaa khasbahaya qaadi aan arag ninka maaragtay suxufiga oo eedeysan, isagoo arag la horkeenin wuxuu ku eedeysan yahay ama hortiisa aan la horkeenin, inuu u soo maaragtay xabsi xalaaleen u jaro? Maxaa khasbahaya? Maxaa khasbahaya in berrito isagoo oo xabsi xalaaleen u jaray oo ku xukum mataqaana ku soo eedeeyay qodob ka mid ah qodobada penal lawga ama penal codeka, berrito inuu sii daayo isla qaadigii isagoo aan eegin maaragtay waxa maaragtay lagala noqdo eedaas?
Is-afgarad iyo xeer iyo hanaan iyo qaab baynu isku afgaranay. Marka waxaa laga rabaa dhammaan innaga oo dhan, maxkamado, xeeraalin, xuquuqul insaan iyo warbaahintaba, inaynu hoggaansanno xeerkaas aynu ku heshiinay oo cidna aan laga yeelin xadgudubkiisa, aan loogu dulqaadan ciddii markaa lagu xadgudbo. Waddanka waxaa ka jira hay'ado garsoor iyo cadaaladeed, insha Allahu tacaala.
Ayuub Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Jaamacadda Islamic Online University ayaa waxa ay xaflad qalinjibina u qabatay dufcadii ugu horreysay ee ardaydii ka baxda jaamacaddaasi. Wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Burame.
Munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay islamar ahaantaana ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaaladani Boorama ayaa waxay ahayd mid u reebanayd qalinjabinta dufcaddii koowaad ee jaamacadda caalamiga Islamic Online University faraceega gobolka Awdal, iyadoo munaasabadana goobjoog uu ahaa aasaasihii jaamacaddan Dr. Bilaal Philips. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay qaar ka tirsan waxgaradka, coqaasha, waayeelka, mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo weliba arday kor uga badan boqolaal oo iyagu ahaa kuwii ka qalinjabinayay jaamacaddani. Hadalla kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyo waxaa goobtaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Islamic Online University ee gobolka Awdal, Axmed Maxamed Xaamud, waxa uuna tilmaamay.
Insha Allah halkaa idinkagama hadhayno. Waxaa noo qorshaysan inaannu idiin furno courses kale oo idinka caawinaya inaad luqadiina horumarisaan, oo ahaa ka mid ahaato courseska la yidhaahdo Master in Spoken English iyo Academic Writing. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii dadaalkan ka geystay halkan. Waxay ahayd 2016-kii bishii August markii albaabadaan u furay jaamacadda Islamic Online. Maanta waxay tahay guul weyn runtii in ay ladkii koowaad ay ka baxaan oo maanta ay bulshadeena kusoo biiraan 112 arday oo bartay luqadda Ingiriisiga, awoodana runtii inay ku hadlaan, ay qoraana.
Geestooda hadalka waxaa iska daba qaatay qaar ka tirsan haldoorka kala duwan ee gobolka Awdal, waxayna dhammaantood tilmaameen.
Waxaan dhammaan dadka jecel luqadda Ingiriisiga baranaya waxaan ugu baaqaynaa in luqadda Ingiriisiga ay ka bartaan jaamacadaha noocan oo kale ah ee ugu horrayso Islamic Online ugu horrayso ayaan dadku ugu baaqaynaa in ay wax ka bartaan.
Marka waxooya ha kaga hadhayna, guul baan idiin rajaynayaa, sidaa ka sii wada. Jaamacadda Islamic Online-na waxaan u rajaynayaa inay horumar gaadho, horumar sanad gudihii inta uu inoo sheegay ee ah curriculumka ay xataa Somaliland sameeyeen.
I'm deeply blessed that all of you have been able to join us for this celebration, and I'm also like to graduate and share with you some of my experience in IIU.
I would like to say thank you to everyone who attended this graduation. Welcome, guys, parents, teachers, sheikhs, everybody, welcome.
Waqtigiinnii waxaad geliseen waxbarasho, waad ka faa'iidaysateen. Hambalyo, hambalyo ardayda maanta gabdho iyo wiilalba leh ee halkan soo fadhida, aad baan idiin hambalyaynayaa.
Dhammaan khayr baan rajaynayaa. Waxaan leeyahay congratulation, congratulation.
Aad baan idinku hambalyaynayaa, aad baad u mahadsantihiin. Cilmigaad baratay Allah idinku anfaco, halkaana ka sii wada.
Waan la wadaagaynaa farxadda ardayga. Wakhtigu ugu farxad badan yahay waa waktiga wixii uu soo baranayay laga abaalmarina leeyana waad soo baratay runtii.
Gebagabadii hadalka waxaa soo afmeeray Dr. Bilaal Philips oo isagu ahaa aasaasihii jaamacadda Islamic Online University, waxa uuna ka sheekeeyey islamar ahaantaana si qoto dheer ugu dheeraaday qaabkii iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacaddan. Waxa uu gabagabadiina si kaliya laab ah u sabootiyey ardayda ka qalinjabisay jaamacaddani.
However, it is in fact only a beginning. It is only a beginning. You now have to build on what you have learned. You have to build on what you have learned. Don't think that you are now Native speakers of English, everything is fine. No.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Warkii caalamka oo daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaara idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gasha waxaan idinku dhaafaynaa intaan dib u kulmi doono warkan midka xiga hadduu Eebbe ogolaado. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.